Ani shaqaan kuu dirsadee, shabiyo ma igu maqan tahay? Maxay tahay gaadgaadkan? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Horta waa kalaam aad iyo aad u weyn, qofka fahansan micnaheeda. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaashin Ziyo idin leh, ani waa nii caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan maanta waxaan idinkugu hayaa dhacdo qosol badan, naxdin badan, murugo badan, ayadaabo meel walbo taabanaysabo. Ninkan naa ujeedaan, sheekadiisa ayaan idin hayaa. Soo dhadhawaada.
سناب شات؟
ها؟
انت عندك سناب شات ولا لا؟
كيف؟
عندك سناب شات؟
سناب شات؟
ايوه.
ما ادري ايش هذا؟
ما عندك سناب شات؟ فيسبوك؟
لا لا، ما عندي والله. تلفوني صغير، ما عندي تلفون كبير. انت ايش تبغى بالواضح كده؟
Ninkan waa nin iska masaakiin ah oo Sacuudi Carabiga ka shaqaysto, familkiisana waxay u degan yihiin Suudaan. Sidaa ujeediin, waa nin Suudaaniya. Qofka ku ciyaarayo ama qorshaha la sameynayo waad arki doontaan. Ninkan markii hore Snapchat miyaad leedahay ayaa la dhahay. Maya, maba yaqaanabo. Haye, Facebook maa leedahay? Aqoon uma laha. Markii Facebook la dhahay, waxoogaa wuxuu fahmay waxa la weydiinaya in ay ku saabsan yihiin social media. Social media oo dhan maba lagu yaqaanabo. Wuxuu yidhi, taleefon yar ayaan wataa, waxaa sheegaysidna aniga ma fahmaye.
شوف شنبك. شنبك كم شهر قاعد تطوله؟
Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, hal mar shaarbkaaga ma itusi kartaa? Sheekada bartaas ayay ka halaawday. Shaarbadaada ma itusi kartaa ama shaarbigaaga miya ma itusi kartaa markii la dhahay ayay arrin halaawday. Ninkan ragoo idil haddaan dhahno waa iska damac badan yihiin, way iska dareen badan yihiin. Sheeko rageed ayuu iska galay, asigoo xoogaa maarkinoo yacni naxariis naxariis ayuu gadaal dib fiiriyey. Ilaa waxaa laga codsaday in shaarbihiis la arka, soo maahan? Shaarbihii in uu maarkino tuso, ilaa ma itusi kartaa, la ma arki karaa? Haye, arrintii intaa miyay ku ekaatay? May, weli waa ay sii socotaa. Qorshaha barnaamijkan laga leeyahay ayuu wuxuu ahaa ninkan maadaama labadooda liskaaga tagay, qofka gadaal fadhiyo iyo asiga ninka Suudaanka. Ninka Suudaaniga waxaa la rabay in uu dacwoodo. Markuu yimid qofkii wax duubaya, ilaa tan waa qorshe loogu talagalay, soo maahan? Wuu iska aamusay. Iska aamusnaantii maxaa ka dambeeyey? Weli sheekadu waa inoo socotaa.
زعلان، تأخرت علي. ايوه.
احتاجك توقف تاني، معليش.
ليه؟
احتاج خبز.
بعدين معاك يا اختي، معليش.
معليش، سامحني.
عادي، ما عندك مشكلة، انت مستعجل؟
لا لا، خذ راحتك، سلمة حرمة، ما في مشكلة.
فين؟
شوف لك بغالة هنا، جيب لها منها خبز والله.
والله انا مستعجل، مشكلة.
والله انا ذاتي مستعجل، لكن جيب لها خبز، ما في مشكلة.
عادي لو ما حصل.
Qofkii gadaal fadhiyey dharkii madmadoowaayay, haddana waxay dalbatay in dukaan labaad la istaago. Waxyaabo ayaan u baahanay, daruuri u ahay ayay leedahay, oo ka mid yihiin rooti ama ceesh. Ceeshkaas ayaa haddana mar labaad loo istaagi rabaa. Mushkilo hadday kusoo doonato waa tanoo kale.
انت احد في البيت يجيب لك؟
لا لا، ما في.
دي بغالة، دي بغالة.
لو ما حصلت عنده خبز خلاص.
دي بغالة.
خبز اسمر ولا ابيض؟
لا لا، ابيض.
ابيض؟
ايوه.
عجل علينا شوي.
Dhibaatada intaan ayaa dhalisay. Hadduu dhihi lahay, ileen markii horaa xoogaa lasoo shukaansaday moogtahay, hadduu dhihi lahay may may, markaa haddaa degad waa kula deganaa, haddii kalena maaragtay la istaagi ma hadduu dhihi lahaa, jooska asiga ayaa lahaa, soo maahan? Laakiin wiilkii ayuu mar labaad fasaxay si haddana ay labadood ku noqdaan. Waa iska damac rageed.
ايش بك؟
لا لا، ما في أحد.
ساكنين هنا انتوا؟
أيوة قريب.
مين ساكن معاه؟
لا لا، ما
Odayga gadaal fiir soo galay no, maxaa kuugu dhacayaa lahay? May may, waxba ma iigu dhicin kulahaa, gaadgaaduu ku jiraa, ma fahanteen?
لا لا، ما في أحد ساكن معايا.
براك على حالك؟
أيوة.
والله؟
مم.
وين زوجك؟
على حظي.
Ninkan shabaqa loo dhigay. Shabaqii markii loo dhigay waa markii lala hadlay lana yiri shaarbigaaga itus. Tookadii labaad oo ninka degtay asiga jaa waa laga aamusino, shabaqa ilaa aa daadsan moogtahay. Markii laga aamusay ayuu asigii yacni hadal galay iyo sheeko sheeko, waa lis oysiino. Aabay guriga hortaya kula joogo, waa lis wareystay, keligeeyaa ahay, ninkeygan wuu maqan yahay, maadaama ooba la qabo muu iska gaabsado. Asxaabtiisuu ninkeyga raacayaa la dhahay, maadaama qofkan ay tahay qof marwaa muu iska daayo. Jaa waa la il dheereyno, waa la is oysii. Marka waa jeclahay, wax laga xishoonaa la iska dhigay, hoosaa la fiiriyno, fursad oo asiga wax kusoo fiirfiiriyaa la siiyey, ma fahanteen? Ninkan aan qisadiisa ka hadleyno wuxuu kasoo jeedaa dalka Suudaan, wuxuu shaqo u joogay dalka Sacuudi, ilaa iyo hadda xataa wuu u joogaa. Kadib wiilashan waa ay u tashteen, waa wiilal youtubera. Ninkan youtuberka wuxuu yiri ma soo fasixi karaa? Markaas wuxuu yiri waxyaabo badana aa ku jijiray, haddaa ka jarjaraysid iska fasax. Waxyaabihii oo YouTube-kiisa khatarta uu dhigay haduu ka gogoy muxuu soo fasaxaa? Sidiisa ayuu kusoo fasaxay. Awheelowgan markuu horoob iska yiri taleefon yaraa iska wataa, waane damac rageeda iska qaaday, xaafadiisa laga soo wacay. Jaa markii la fiirsaba asoo wixii arkin aaba caruurtiisa iyo xaaskiisa arkeen. Maxaa ku dhacay? Isla xaaskiisa ayaa soo wacday, waxayna ku tiri waryaa ani shaqaan kuu dirsadaye, shabiyo ma igu maqan tahay? Maxay tahay gaadgaadkan? Madaxigaab u baahanahay, hadda waa inaad isoo furtaa. Talaa ku caddaatay. Odaygii asigoo xasbiyallaah wa nicmal wakiil ku hayo ayuu isoo duubay. Xasbiyallaah wa nicmal wakiil horta waa kalaam aad iyo aad u weyn, qofka fahansan micnaheeda, maasha Allah. Xasbiyallaah wa nicmal wakiil ayaa wax walba kaaga filan dunida, dhibaato walbo haddii aad Allihii ku uumay dhabarkiisa aad gashaa kana magan gashaa dadkan ku dhibaateenayo, wax ka fiican miyaa jiro? Ninkan Suudaaniga maskiinka damciisii ayaa banaanka la keenay, waxaana la ogaaday hungurigiisa, waxaana kala siman rag oo dhan, keligiisa maahan. Haddiiba kab jambal laisku tuuro, dadka surcada loo tuuri karo waa ayaga. Ha, ninkan markii furiinka laga soo dalbaday oo asigana TikTok iska soo duubay asigoo cabanayo, kadibna arrintii dowladay gaartay, adiga saldhigyay gaartay, laakiin ninkii youtuberka waa la fasaxay, sababtoo ah waxaa la weydiiyey in uusan marka ugu horeysa ninkan uusan qasbin oo asiga raali ka ahaa, kadibna idin laga qaatay ama fasax laga qaatay oo la dhahay ma sii day karaa barangiyan kuugu sameynayay. Maadaama haa uu dhahayne, waxaa la dhahay marka adaa ogolaatay in la fasaxo. Arrintan oo gaarsiisay gurigan ninkan maskiinka inay dudumiso. Ninkii shalay lahaa Facebook ma aqaani, taleefon weyna ma haysto, maanta waa nin TikToka caanka ah. Aaladan TikToka haddii aad dhibaato lasoo kulanto iyo haddii aaba lasoo kulminbo, marba haddii aad tahay qof afka furo karo, iska oyi karo, iska calaacali karo, si surco ayaa waxaa ugu noqonaysaa caan. Intaan ayaan jeclaystay in aan nila wadaago. Haddaa hore ila joogtay waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhaweey channelku, waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walbo ee Zio soo dhigto. Waa walaasha Zio ku leh. Dunida waa wax yar ee gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabin ka hor. Bye bye.